الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jecla siitim fiicantii soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta miis yaroo caato iska yaa baaba normala iska dalbada, waayo bakeeri shaah qof hadduu ku imaado meel loo saarayo malahan. Soo marka miiskaana arkay oo raqiis ee soo mar horaa dalbada, laakiin maanta lee keenay isokee. Hadda miiskii waxaa isku dayaaya inaa xerxero miis yaroo dhexda camal loogu talagalay waa, iyo haddii fadhiyaada weyn yahay gees camal aad dhigi kartid oo qofka ku imaada shaah iyo wax u saari karta. Aluulta miiska waa soo xirxir, waa kana yariiskan waaye. So waxaa u talagalay waxaa waa qofda ku imaada galaaska biyaha gacanta loo ku haynaa, meeloo saaranayo malahanba. Waab itixaanaan dhahay, xitaa miiskeenii hore oo weynka ahay wuu naga jabay, mar horuu jabay intay abaamniiro noo imaanin. Soo marka hadda waa kana meeshaana buugaga ogaay oo cusub oo noo xareysan wiif juka dhaaday, buugtii la akhrisanayay oo aniga akhrisan jira aan jeclaay isoo aruurisaa bire qosol. Waxaa dha buugta may marabiya dha ilmaha iga jeexa, buugtan waan jeclahay. Mararka qaarkood wax akhriska wax badan baa ku dheefaysaa, buugtaasi xaalado badan ay iiga soo bixiyeen. Waa Nairobi joogay, fikiri jiray uurka aa lahaa. Hooyooyinka markay uurka leeyihiin stress, markay nuujinaya stress, xiliyadaas siita buugga aada u akhrisan jiray. Soo maskaxiyan ahaan waa degi jiray. Ilmaha fadhiga oynooyin buuqa nuuqaata. Anyway, bahashaana Cuweymir u dalbay, saa horan igu sheegay. Marka waxaa waaye videogan daraadaa duubay. Soo marka maalinta shalay markaan ii dhahay Cuweymira bar rabaa, videogan waa ii duubnay, waa haystay. Kadib salayga iyo kabaha iska daba waday gabardhaada. Saas waa macaanay, haddaa rabtid inaa cunugaada ku dadaashida wax bartid, waa ku qasbantaa salay iyo adduunkaada inaa isdaba wadid. Soo marka ciyaalka Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysan Ilaahaasi, inta haysatana allaahuma baarik, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn waxaa waaye hooshii iyo wixii markaa kala begnay ilmaha maalmahaniita xaafadda hoos meesha lagu dheedheela eidka lama geenin, waayo waxaa loo geen waaye roob aada u weyn ayaantan uu da-aya, qaqaboow baa jira, dhulka qaboob uu ahaa, meesha wasaqay ahayd. Soo marka waa gee waaye. Waxaa ku fikira maanta oraxaa jirta weyna fiicneed. Marka miiska xirxiray oo adduunkii iyo gurigii kala toosiyey, ilmihiyaa u libisay, xataa Sabriina u libistay. Ana Cabiir madax le u sameyn waa dharkan Sabriina ciyaalka usii gilgilisay. Aniga markaas casira dukanayay oo dharka ilmaha loo gilgelinayay. Hadda waa kanaa markaa soo baxa ilmihii oo dharka loo geliyaa imaaday, dhac Cabiiraa qabtay, jaa timihiyaa ku haaday, dhag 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 dhag, timihiyaa sameynoyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaa awlaada hanoo barakeeyo, intaa haysana ilaahasi, inta haysatana allaahuma baarik aa dhehena insha Allah. Soo marka waa kaasaa meeshaasaa mac isku sii siinoonaa. Qoftaan baariyey aa lahaa, mafahanteen? Yaa maanta oo dhan habaa lagu siinaa, maanta oo dhan taankiyo waa lagu dhahaa, maanta oo dhan waa lagu shushuminaa. Ilaah noo dhaafo awlaada. Waxaa waa nimco, waa nimco aa la heli karin. Anna maba ka kaftamaba wallaahi bilaa kuwaana kuwaan Ilaaha ii barakee rabbi raxmaano. Ilmo jaceelka anoo yar markaa dhali jiray oo yariistoo aa ahaay, hadda waa weynaa aqli ableehe, laakiin gabadheeda cuurada markaa dhali jiray wallaahi aad baa u yaraa, si nafta ina ani aad baa u yaraa markaa si nafta ina ani ilaalin kara camal. Ilmo markaa taa ilmo dhashid waxaa tahay moohomo qof iska maskiino wax aa aqooninaa tahay, ama see loo dhahaa ama kasaaya adi qof aqoon lahaynaa tahay. Marka Nairobi yaan degnaay xilligaas, gabadheeda markay qandhato wallaahi habeenkii dhan waa soo jeedi jira. Ma aqaani cunugtan sharoobo qandhaa siisay, way hurdoosaa iska seexo, waa la soo jeedi jira. Waxaa is dhihi jira iyadoo hurdeys amay dhimataa, naftaaba ilaalin jira. Subxaan Allah, ilaahu ya cafi. Laakiin waxaa ahaa hooy jeceelnimada iga tahay wallaahi, aada ani ilmaha zaa-idaa ku ahay. Subxaan Allah, ilmo meeshay imaadaanay soo baxaan bis waay. Cabiir waxaa waaye adduunka iidaa u jeclaa, labadeeda gabdha waa jeclaa, labadeeda wiil waa jeclahay, laakiin xoog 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 Gabdhaha oo jeclahay, Ilaahay barakeeyo. Cabiir waa ku qaylinaya, soo fadhiisaa dhaha. Videogan wuxuu tusaale u yahay, fiiri, ilmaha madax adeega waxay ka qaadaan dilka iyo qeylida. Hadda Cabiir waxaa ku dhaha fadhiiso, waa ku qeyliy, way diiday, no no way dhahda, waayo qeyli ma taqaano. Marka ani fadhiistay oo fadhigana saan gacanta jugjug ku sii aa dhaha, hooyo inta ii fadhiiso, waa imaata, way fadhiisatay. Ilmaha way kala kasaayaan. Marka qeylida xoogga inaa wax ku qaba dhahdid oo madax adeeg aa u isticmaashid, ayagana madax adeega sameynaya. Soo markaa ilmaha laakiin adoo u qoslaystaado inta soo fadhiiso hooyo, way kuu fadhiisanayaan. Ilmaha saa adi u korisid iyo saa adi ula dhaqantid waaye. Intay yaryihiinna weligaa alahaa cunugaada madax adeeg ha iska barin, waayo ada hadaa madax adeeg ula dhaqantid, asagana madax adeegoo keenaa. Hadhowne cunugaas muxuu caas u noqday? Heeraa dishid muxuu u gaaraa? Wuxuu u gaaraa waxaa sababtaas keenayso adigaa waxaa ah xooga ku korisay iyo qeyle iyo buuq iyo dil. No, ilmaha kaale qalad ma gelino. Hataa hadaa kaale aada Cuweymir oo kale qalad haduu ii gala, aado smart u yahay, aqli u leeyahay Cuweymir. Qalad hadduu galo aa kaale lay dhaho, horteedu soo istaagaa. Haye, waxaas maxaa u sameys le dhahaa, waskayso duba already muxuu siinaa. Soo ilmaha dil wax ma taro. Ilmaha la sheekeyso, maskaxiyanka kori, jir ahaan keliya ha u korinin, labadaba ka kori, maskaxda iyo jirkaba ka kori. Kaale dheh, waxi fahansii, waxaan qalad waaye, inta fadhiiso, waxaan mala taabto, ilmaha bar. Aniga saasaa wallah inta badan ula dhaqmaa. Intaas waa ogaa hooyooyin qaar waqti uma haynay ku dhahayaan, laakiin biri wixii oo imaan doona ka hortagoosa. Biri hadduu cunugaada madax adeeg keen lahaa, aa oyleed aad silcil ama cunugaada caas kuu noqola, maanta iskarafaad, maanta kuu roon, si aad biro cunugaada ugu raaxaysatid baarinimadiisa iyo dhaqankiisa. Ilaahay hortaa noo barakeeya caruurta. Caruurta waxaa waa nimcooyinka oo aan la heli karin ay kamid tahay. Ilaahna hanoo xifdiyo. Kadib waxaa waaye meeshaasaa bur yar ku qasay, caagaa biyaha ku shubanay, banaankaa u soconaa. Alxamdulilah, burkaas markaa soo noqda la duwaya, waayo qamiir yaroo far iyo suula ku daray, keligiisaa iska qamiiro. Waayo qamiirka waxaa fiican markaa shay qastid inuu cabaar kuu qamiira fiican. Qamiirka ha ka badinin weligaa, haddii kale faa-iido malaa. Qamiirkan wixii loo soo saaray oo bur dhan xoog oo uu qamiirinayo ciyaar ciyaar ma ahan. Soo marka ku yaray. Kadib hadda waa soo baxnay, guriga nadiifoo nooyaa, qur-aankeenaa shidanay. Adduunka waxaa u jeclaa aniga gurigeyga markuu nadaamsan yahay oo fadhigeyga nadaam yahay oo TV-ga qur-aan shitay oo dhulka ii titiran yahay, adduunka u jeclahay. Wax aa ka jeclaa mala. Meeshaan atriishadan waxay isku soo riday xijaab iyo cabaayad. Marka waxaa waaye way iska baashaaleysaa labadeeda beebi waa kuwaasaa. Nakeena waa dudoonaa hadda liftigaa furmaday, Cabiiraa noogu horeysaa gasha, anaa ku xigsada Cumeymir. Cumeymir adduunka wuxuu u jecelyahay eidka in la geeyo oo la aasto. Soo marka eidka taabsaa dhaha, wuu taabsaday, maasha Allah, allahuma baarak. Ilmaha xataa waxaa la siiyaa kalsooni, dhiirigelin. Hadda farxad, yes mama udhaa, yeesaa dhahay. Soo eidkaas oo taabta keliya uu ku faraxsan yahay, maasha Allah, Ilaaha noo barakeeyo. Alxamdulilah, hadda waxaa umaleynaa marxalado badan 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 waa kasoo gudbay. Marxaladaha kala soo socdo Ilaaha ii foodeeyo iyo kuwa kale. Inta hooyooyin oo ilmo kaligood korinayana Allah ula fududeeyo. Koriska ciyaar ciyaar maahin. Koriska waxaa noosii dheerba anaga caanahooda sii shaqeynoonaa. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahayna hanoo xifdiyo. Marka waa kaas, saasaa u ilaalinay meeshaan, war ha ka dhicinaa dhehe, intaa ku orday, intaa ku orday, shaqadii waa isku wadaa. Ilaahay baari kuwa ah yaa oo waxaa waaye waalidkooda adduun iyo aakhiraba anfacaan Ilaahay ha ka dhigo. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa maanta ku rafaadid an waxaa ogaa biri inaa ku raaxaysanaysaa ogahay. Al ultimo orod washida watacab waa soo booda, bartaa baa fadhiistay, biyo qaboob baa baarka saaranooya. Aliga ayaataan aad iyo aad baa u bararay, baruuriyah aa iisoo socto. Dee walaala macaa naf baa leeyahay. Hadda wiilkaygo waxaa arkay oo koraa meesha cid oo Hindi oo hal cunug ku dhaleen. Bismillaahi araxmaan raxiim. Cunuga u dambeeyey waayo maleynaa oo hal naagtan waa waayeel, ninkan waa waayeel, hal cunug yariisa haystaa. Cunuga inuu wax iigu gaarsiiyaanaa ka cabsaday ilmahaneeti. Ilaaha barakeeye. Yaa ilmahaa dhalay, garma gashay garnama ka baxda. Cuweymir horta adduunka dilos u jecelyahay, zigzag oo boobsiinaa ilmihii islaameed.
Marka waa kaasaa gabarta abtigeena muudkaa ka qaldansanaa. Markaa guriga kasoo baxeena bahashaanee korta hadda way qosloosaa. Ilmo weynaadi waaye, Ilaahay hanoo barakeeyo, iidana Ilaahna hanoo xifdiyo. Waa kanaa wiif jug Cubeymir oo soo daalay oo dhididaayo aa ii imaaday, maasha Allah. Horta shalay Cuweymir inuu weynaado waxaa ku gartay ilmaha asaga ka waaweyn, qeybaha waaweynka ilmaha loogu talagalay, sida gabadhaas meesha maraysa cunugta sariista meelaha loogu talagalay oo shalay inuu koro rabay. Horta ana horta garba ma iu yaala, garbaha dhan saaka waxaa dhaa maxay kuu xanuunaya? Waayo cunugiyaa ximbaaray meeshiiuu rabiyaa, waa inaa tusaa, waa inuu taraagareeyaa. Waa ximbaari dheelaa dhaa boosamee meel lasoo soconayo, waa birar dhuu istaagaa, dhow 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 dhow, birarkii oo ku istaaga asagana lugahiisaa xali macsaraa loo mariyey, waa loo riiriixi. Ilaa noo barakeeya gabadheeda quruxda badanna waa tanaa, ayadana biyaheedii iska caboosaa. Marka Cuweymiraa waayey keligiisa, waa soo raadiyey, meeshaanuu taagnaay. Meeshaan waa laga taxadiray, meel yareysa hoos ka banaan. Wiilkeyga hadduu dooli ahaa lahaa meeshaas inuu ka baxo iska jeclaa lahaa, waa laamigaasuu arkila ayaa iyo mootayaashaas waxaas dhan. Waxaa umalaya makase mootooyinka lagu dheedheelaya, ilaan dabaq markaa saarantaa wixii hoos jooga wax yaniisay u egyihiin mogtahay. Waxaas dhaa waxaasoo ku dheedheel leedahay aa duleelka maniitusooyo ma laga bixi kara, xataa lugma galeyso oo ilmo ah. Wuu iska rabiyaa wiilkee mase camal inuu ka dhex baxo. Ilaaha barakeeye. Adigaa soo baxaa dhahay, anaa og waxaa kugu korinooy iyo orodkee. Gurigaa imaanay, nalkaa shidanay, weli qur-aankii waa noo socdaa. Anaga qur-aanka waxaa daaranaa mid 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saac soconayo. Cabiira kabiisaa birinka sii weysa. Cuweymir maasha Allah wuu weynaaday, iridda guriga lagu soo galayo kabaha kusoo siibtay, maasha Allah, allahuma baarik. Gabadhan biyaha isku dhejinaysa, aniguna waxaa dhaha buraa dubi rabaa, waa cunay, cashaa la cunaa, biyaha bis iskane. Biyo badanaa maanta cabtay, maasha Allah. Biyaha ilmaha wuu fiican yahay horta si caadi ahaan. Kadib qur-aanka ka bedelay, waayo xili maqribaa noo soo dhow, laakiin weli lama gaarin. Waxyaroo waxaa usii shiday iskaaga sii fiirfiirsadaan ilmo mujeedo iskuul ah ku qor, ilmo galaas iskuul joogo laga daba hadlaayo, wax aqrinaya sii shiday see wax iskaaga sii fahfahmaan ilmo waay. Kadib boorkii markii qasaa mujeediin, xataa haddaa maanta leebitada ka badi lahaa inuu daboolka buuxsamadoo daada lahaa, laakiin hadda qiyaasta aaraba oo igu soo qamiiray. Kadib saliidaa dabka saartay, laba mar le aa dabka ku shubay, dhac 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 waa ka bixiyey, waayo xilligii salaada iisoo dhow, mana rabi inay salaada iga tagto, mana rabi burkii inuu aan sii fadhiisto iska sii yaalo. Waxaa isdhaha intaa sugaysid hal mar dhac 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 sii. Kadib burkii saana kusoo gadgaduudiyey, saana kusoo duway, maasha Allah tabaarakallah. Way naga qabatay, cashiri ahaana u sameysanoonaa. I hope videoga inaa ka heshiinaa rajeynaya. Haddaa ka heshay, please and please subscribe noo saar, like, share, comment hanaga ilaawin. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Kadib qeybta labaada sidaan aa u gelgelinayaa, maasha Allah, allahuma baarik. Waxaa ku dhaha noloshaada adaa quruxsan kartid gabarey, noloshaada adaa bedelan kartid. Hooyo ahaaw, gabar ahaaw, single mother ahaaw, wax waliba aad tahay, waxaa ku fiican noloshaada. Horta koo waxay ka bilaabanaysaa cibaadada Allah. Noloshaada haddii cibaadada Allah aysan ku jirin, wax badan ma ku hagaagayaan. Waa inaa cibaadada Allah toosisaa iyo xiriirkiisa, waa inay ducadaada badataa. Meeshaan Saabiriin ma joogin, qolka ma ku dukan kari, waayo markaa qolka ku dukanayo waxaa fiican markay Saabiriin joogto. Saabiriin way maqantahay, adeegay noo doontay, sida ukunta iyo waxaasaa naga maqnaaya, iyo yaanyo iyo biyaa cabni iyo soo. Marka aniga marka waxaa jeclaa ilmaha kale deehin fadhiga ina uu dhex dukado oo duceysto oo adkaarteeda habeenka akhristo, iyakana aan uma maray aan jeclahay iyakoo ila fadhiyaan. Soo marka waxaawaa marka gabarey noloshaada markaa cibaadada iska saxdid, wallaahi inta kale way kuu saxmayaan. Culeysya hadduu ku haysto, habeenka salaatuleilka duko, Isniin iyo Khamiis soon. Intaas hadaa samaysid, Ilaahay qalbiguu kuu qaboojinaa, iimaan fara badanaa hele, nolol qurux badanaa hele. Gurigaada guryaha adduunka o dhan inuu ka qurux badan yahay, ka iftiin badan yahay aa qalbigaada galaayo.
Soo saas ay aaminaysaa bisraaxa. Soo gurigaadana aslanba markuu nadiif yahay qalbiyan ahaan waa ku raaxaysanaysaa gurigaada farxadiisa. Gabadheedaa meesha ku dhacdo naama dhacdaa dhaweyba qoslosaa. No, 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 inta intee waaya dhakilida mujeda way ii sheegay, maasha Allah. Ilmaha intay ku xanuuneyso intee waaye in la baraa fiican, haddii kale cunuga hadaa jug la gaarsiin ma sheegayo. Hadda maasha Allah horta aaday isku dilaan labadan si isku dilaan si maaha. Burkii aa soo duway aa siiyey cunug kastaa hal xabo isoo caano macaan weli looma darin. Ama marka burkii aa siiyey jawaa ka goostay gabadheeda saqa waa, laakiin Cubeymir aa kasii saqsan. Cubeymir isiya daadhaaday kulli oo af kugu aruurinaa bis waa xataa makaa yeelayo waa kugu daldali karaa le. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa dhala hee, yee ka keeneen hee, wuu soo wada baxa. Yaa meeshaanaa darsan yaay iyo darsan bisbaasay soo xaabis gabarta abtigee eeda bisbaas iyo yaaya aa ka dhex qeylinaya. Maanta cabaayo iyo xijaabka dhigaa laga kari waaya gabartan. Gabartan ruuxaamanay qabtaa ma dhihi kar. Istaqfirullah, aniga kaftankee mararka qaarkood yaahuu yaa kaafi waayo. Xijaabka siibaa lagu kari waayey. Bismillaahi raxmaan, habar madax shub u socota camal. Walaale maxaa qaldan? No, maanta xijaaba ii heesaan oo caadiska dhig aa leedhahay. Hay wadaa dhaa adaa geed saliid macsar camal usoo ureysid waxyar kadibee wadankan kuleel waa, xijaab ma la wada kara abaay. Walaa bilaa talaa baquur oo waxaa kaaga soo baxaya. Bismillaahi raxmaan, baquuryaal oo weligiisa ur oo nuuc kale kaa soo baxaya. Kadib firiijkeedii alaabta ku xariisanaysaa. Firiijkan waxaa fiican in loo dhawaado, laakiin Saabri waxaa waaye shaqeyeysaa xagga ilaa xaggay kasoo qaadaysaa. Firiijka inta badan weligaa isoo feedan, ha ka tagin hana ka dheeraani, waayo gaaskaa kaa dhammaanayo. Hadda way xirta ayada, wixii loo baahnayna way gelisa, wixii kale way doonta way gelisa, saasaa fiican. Laakiin soo furan hadaa ka tagta oo soo noqota aa ka tagta, gaasuu leeyahay, gaaska wuu kaa dhamaana wuuna kaa halaaba, ma fiicno. Kadib alaabii dhan ee kala xaxareysay waxay keentay tuse. Aniga meeshaan shanta xabo oo burka ku duway iyo saliidii iyo wixii aa dhaqaaya, waayo aniga ma arki kari meel wasaq ee horaan igu sheegay. Siiba alaab maba arki karibo. Baakada hadaati miiska furnan meeshaas noo tirsantahay, haweeney nootaa daaqada jabigeeda waa arkoosin. Cabiira ay imaatay waa ka sikii, maxaa rabtaa ha dhahay, buray rabtay. Sabriina u doonta hal xabaa loo soo bixiyey. Maasha Allah, ilaah hanoo barakeeyo. Ilmahaada waa inay ku imaan karaan, hooy kaasaa rabaa ku dhihi karaan, aa sii kartaa. Hadda Cabiir waxay baratay Saabiriin inay dhahaa sabiin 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 ay dheheysaa. Maasha Allah, ilaah hanoo barakeeyo. Anigane meesha hooy ii dhihi lahayd daadaa ale dhahaa. Daadaa micnaheed maxaa waa? Iisoo fasira. Englishna ma hayaa, daadii ma hayaa, daadaa waayaa. Hadda waa dadaa isoo dhahaan aabee ka wadaa iyo dhaqdhaq waraa waraa wax manii sheegaa meelay aabo ku aragtana mala aabana makasasee. Daadaadaasay ii bixisay midhaa habidii iyo fartuuntii laisku dara daadaa kasoo baxda oo maleynaa. Ilaah barakee. Hadda mujeedaa buray wadataa, igu shub caana macaana la dhooyaa. Ilaah ii barakee, waxaan saa u jeclahay leeyahay arag caana macaano uu daardaaray. Allaahuma baarik, allaahuma baarik, ilaahow iyo xifdi rabbiyo raxmaano yaa Allah. Hah, walaa mararka qaarkood inaa ooyeeb iska qabataa jeceelka u qabo la ilmeeyey. Soo marka maasha Allah, Cabiir markay koow hadaaq baranaysay, maasha Allah, hooyay ku hadaaq baratay. Markay xoogaa soo roonaatay zaa-id dadka aabo oo dhihi jiray ahayd markay dheedheelayso ama markay ooso maama baaba maama isku dari jirtay. Laakiin ninka oo ilaa uu kasoo weynaado ereyga baabaa wadi jira Cubeymir oo ahaay. Maasha Allah, ilmaha way kala duwan yihiin. Meeshaan tiya qaxwadeeni iyo burkeeni keensan miiskan hadda waxaan idhahay saanoo kale kamid ah. Anaga xataa nafaa qabnaa, ilmaha markaa iska seexino wax yaroo macmacaan, wax yaroo shaah iska karsano, meelaa saarana baa dooneynaa. Ana horta nafteeda wax maba ii gelina, laakiin dad markuu ii imaadaa nacbanahay inaa wax weel gacanta u saaro. Wallaahi aadaa u nacbanahay, aadaa u xishoodaa, ma jeceli. Waxaa jeclaa qofka inaa miis wax usoo saaro, wax kastuu jecelyaa oo cuno oo ka tago oo iska saarto, waa iska jeclahay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Meeshaaniitiya waxa iska cunoonaa. Cuweymir agteeda fadhiisiiyey. Cuweymir waxaa waaye heero hooyo waaye, riiso waa beebi waaye. Soo naagtaasaa qamarje, naagtaas way cunay, way kaa xoogay, way tuuray. Laakiin Cuweymir wuu ash ash badan yahay, tartiib ina usiisid, gacanta u saartid, ku ilaalisid uu rabiyaa. Soo marka Ilaah hanoo xifdiye, Ilaah hanoo barakey, intaa haysana Ilaaha siiya, aamiin yaa rabbi.
Ilaa Rabbi Raxmaan oo kuwa ka baarisana nasii yaa kuwaana noo barakeey. Aamiin yaa Rabbi yaa Allah yaa Casiis yaa Qafuur. Ilmaheeya oo hooyin fadhiya magoobis waa codkan wuu dhammaaday. Meeshaanu fiideogeeni ku ega. Intaan hadaa soo gaarta aadaada kaaga mahadcelinaa. Hanaga ilaawin inaad subscribe iyo like iyo share iyo comment noo dhahdeed. Waxaan iiga sii tageen anaga waa Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Babaay, fi amaanillah.